Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Haddana ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, hawada meeshan waxaa ka casuuman Raxaweyn. Hadday jiraan dad la yidhahda Raxaweyn ayaa ka casuuman, Soomaalida kalena shahaado ayay qaadanaysaa ama markhaati bay inoo noqon doonaan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Haddii ay jiraan dad hadlaya, haddii ay jiraan dad doonaya inay warramaan, warkeennu aad buu u gaaban yahay. Ciwaankeennu waxaa weeye "Halow Raxweyn". Inta badan ogeysiisyada ma soo dhigno liveka intaynan soo gelin ka hor, laakiin haddaan soo dhigno arrintu waa hadha hadha. Yaa Raxweyn, yaa Mayland, yaa Digil iyo Mirifle baan idiin warramaynaa caawa. Warkeena aad u culus yahay, warkeennu aad buu u culus yahay, brobagando iyo fiyuna maaha. Yaa Raxaweyn, yaa ayo ayatol Raxaweyn, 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 fariintan Raxaweyn bay u taallaa caawa. Shanta qaaradood meel walbay joogaan. Ma nooshihiin? Ma nooshihiin? Ya, waa nooshihiin soomaan? Weli wax nuxsadaa idinku jira. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, Raxaweyn, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Warkaan caawa dad badan kama farxinayo, dad badanna ma arkaysa macnihii yacni qalbi jab baa ku dhacay, laakiin yeelkadood labadaba. Dagaalkii lagu qaaday Daynuunay dagaal ma ahayn. Dagaalkii lagu qaaday Daynuunay shalay, Raxaweyn, dagaal ma ahayn. Maya, maya, dagaal ma ahayn. Si dhabaan ku leeyahay taas, dagaal ma ahayn. There is no left again, there is no heaven, there is no heaven. Waxaasoo dhan iska ilow. Su'aali waxay ka taagan tahay: ma jiraysaan mise ma jiraysaan? Now, future maaha, preteritum past maaha, now, presently. Ma jiraysaan mise ma jiraysaan? Su'aasha meeshaasay saaran tahay, way idin dul saaran tahay. Guusha Allaa dhiiba, laakiin jawaabta adinkaa laydinka rabaa. I'm not talking about some guys who meet in Mogadishu, namely calling Hawiye. Kama hadlayo aniga shakhsiyaad meel ku shiray oo Hawiyaan ay dhahaya macnii Raxweyn waa arka. No, sheekada sidaasi maaha. Warka aan ku sidaa wuu ka duwan yahay waxaas. Furin maa ku jiraysaan dambe oo deegaankiina aan ahayn? War la isku dilaan ku wada caawo. Alla dilaa dhinta, laakiin alla dila ayaa dhinta. Ma garanayo inaad guulaysan doontid iyo in lagaa guulaysanayo. Su'aal baa taagan. I don't know, laakiin waa kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Nin kuu digay kuma dilin, Soomaalida tiri, soo ma? 10 ilaa iyo 30,000 oo askari oo tababaran ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo oo aad dhisateen, aad quruxsateen, oo Hollywoodka oo kale aad ka dhigateen oo.
Tiktokeriska ay tagaan magaalada isku oodeen deen dee kan soo waashay, khamri miyuu soo cabay, bacbacley muu soo dhuuqay, aday ku taallaa taasi, aday ku taallaa saabti. Ama qosol u qaado ama dhab u qaado. Sirdoonka ayaa soo xaqiijiyey jaamacadda SMC 10,000 oo askari hadday diyaar u yihiin Baydhabo inay galaan for the coming days. For the coming days, 10,000 oo askari hadday diyaar u yihiin. Askartii lagu kordhin lahaa Baydhabo inay galaan 10,000-kaasi haddaa la ururinaya. Arrinta Daynuunay way ka weyn tahay. No, dagaalkii Daynuunay waxaa weeye salaan yar bay ahayd, ma ahayn dagaalkaas. Taqriiban qorshaha wuu isbedeli karaa, maamulka Allah haya, sheegis baan leenahay. Soon waa ka soo gudubna sooma bisha soonka ah, iiddana waa soo dhaaftay, iiddii soonfurka, Ciidulfitri, Adxa ayaa inoo dhiman. Carafada intaan la gaarin magaalada Baydhabo waa inay Shabaab ka taliyaan sida qorshaysan. Dambaabiirta ay ka duushaa, daaraha madaafiic lagu dudumiyaa hadday suurowdo. Ma garanaya sababta ilaa hadda macnihii aad yani idinkoo qoryo la'aana meelaha u joojo. I don't know. Waxaan idinkula talinayaa laba laba askari iyo saddex saddex askari oo mootooyin saaran oo meelaha wareegaya yaynan arkin. War waxa weeye, war ma haysaan, war ma haysaan. Anaa hadda kuu sheegaya, qof Raxweyna meel kale qori kuma qaadanayo maanta hadday og yihiin waxa ku soo socda. If they know, warka waa ku sii daayay. Carafada ugu dambayn iyo Carafada intaan la gaarin Baydhabo 10 ilaa iyo 30,000 oo ciidan ah ayaa ku wajahan. Dagaalka waa uu ka weeyahay kan aad moodeen. Etoobiyaan baa jooga, waa lagu weeraraya, waa loo soo rakibtay. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysan, maamulka Allah wata. Ciidamada 10,000-ka ah meesha ay joogaan aan ku sheegi karaa hadda Baydhabo ku socda. Meel ay dhahaan Bisig Ede, meel ay dhahaan oo ku taalla Baydhabo iyo Buur aaggaasi inta u dhaxaysa, jihada ay jirta ma ogi, hadday joogaan oo qalabaysan. Xarumaha oo dhanna wixii ciidan Soomaaliya Shabaab lagu tababarayo Baydhabaa loo diray. Kuwii fasaxyada ku jiray iyo kuwii joogay kulli soo galaalay. Hal mar Baydhabaan qabanaynaa, gacan saaraynaa. Berdaalaa la weerarayaa, this no, Buurakabaa la no, Baydhabaa loo socda. Baydhabo, Baydhabo, time is going on. Ma lagu sheegay? Ma lagu sheegay? Yes or no? Hadday ku anfacday qaado, haddaysan ku anficina iska tuur warkaan. Laakiin anoo xaqiiqadan ku sheegaya, 30,000 haddaan lagu weerarin, 20,000 oo askari baa lagu weeraraya Baydhabo, tababaran oo Al-Shabaab ah. Ma Xasan baa soo diray? Ma Hawiyaa soo diray? Aduu isweydii. Laakiin qorshaan waa geed, waa la xariiqay. Kii Alla waa gaar, kii Alla waa gaar. Yaa ku adkaanay? I don't know. Qorshaha dib ma loo dhigi karaa? Of course, haddaan qarxinay waa laga yaabaa. Ma laga soo horumarin karaa? Of course. Raxweyn soo ma aan meesha hadda macnihi strong holdiga meesha dowladdeedu ay degan tahay Baydhabo soo maan. Baydhabo waa qabasho ama in lagu dhammaado.
Isku soo duway ciidamada. Now macalinka lugayo, maxaasaa nooga nixinaysaa? Aday u qaado, naxdin u qaado, farxad u qaado, sax u qaado, been u qaado, run u qaado, waxaa sheeg. Meeshay ciidamada joogaan ama ku sheegaan 10,000 oo askari. Now waktigana waa kuu sheegay, way muddaysan tahay. Ma Baydhabo keliya lagu socdaa? Maya, iyada waa loo darnaan karaa. Qorshaha waxaa weeye Baydhabo in la qabto Carafada intaan la gaadhin, magaalada Muqdishona Carafa in lagu tukado, Shabaab ay ku tukadaan, believe or not. Caasimadda Soomaaliya madaxtooyada Carafada inay ku tukadaan Shabaab, sidaasaa qoran hadday suuro gasho. Haddaanay suuro gelinna, Baydhabo waa in la hayaa Carafo ay ku tukadaan, afridoodka dadka isugu yeeraan, salaada meesha ay ku oogaan, isbartiibada Doctor Ayub meesha looga khudbadayo dadka. Waa inaan daldalma rabtaa maanta o dhan? Oo waxaan ku dhaha, maxaa rabtaa inaan ku dhaho hebel oo Raxweynaha ka dambeeya, hebel oo Hawiyaha ka dambeeya, hebel oo Dir ah? Waxaas ma rabtaa? Saas miyaa rabtaa? Ma saas ma iga sugaysid? No. Weli ma Raxweyn shacbaa jooga? Raxweyn macnahe, Raxweyn maqaayadaha fadhiyo oo jalaata iska cunaya weli ma jiraan? Inay jiraanna ma rabaan. Raxweyn Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud ka dagaalamaya weli ma jiraan oo qoryo wata? Ani markaan jabo waa qoslaa. Yah, hadhahadheedeedii waaba kuu sheegay. Ma waxaa rabtaa inaan ku dhaho xere hebel, xere hebel, xere hebel, xere hebel, intaasoo ciidana hadda macnihi ku jira la soo ururiyey, intaas, intaas, intaas? Mayma ku dhahay. Warbixinta waan hayaa, laakiin waan kuu sheegay adiga. Al-Shabaab 20,000 ma dhan yihin? 10,000 hadday diyaariyeen, 20 ilaa iyo 30, 20 kalena in lasoo ururiyaa la rabaa. Ururin, ururin, dadaa la ururinayaa hadda aan kula hadlayo now. Hadday 20,000 oo kale ururi waayaan, 10,000 inay ururiyaan oo deg deg ah, 10 ilaa iyo 20 baa Baydhabo. Warnima arrinta way ka weyn tahay. Arrinta sidaa moodeen maaha, kaftan maaha. Baydhabo oo dhan dhulka in la dhigaa qoran. Warka ma ku dhacay adiga? Baydhabo soo daara kama dhisna, sanadihii ugu dambeysoo lama dhisin, laamiyesoo lama dhisin. Baydhabo in dhulka la dhigo iyadoo dhan, sidii Ceel Baraf iyo la sheegayay la gubo. Been waaye, been waaye. Beentan rasuulka ha dhegaysan oo ku yiri, ha sheegin hana dhegaysan, ka tag beenta. Nebi Maxamed warkiisa raac calayhi salaatu wasalaam, ha dhegaysan been. Baydhabo ma taqaanaa? Baydhabo in dhulka la dhigo gebi ahaan, dambaabiirteeda ay duusho, daaraha la dudumiyo, bas laga dhigo, macnihii la burburiyo. Qabsasho maanay taasaa kusii jirta. Waa kugu celinaya, ha ku dhiba warka oo yuusan ku dhibin. Magaalada Baydhabo qabsasho keliya kuma eka iyada. 37 iyo B9 iyo hub in lagu garaaco daaraha iyada oo dhan ma la deganaan jiray mise lama deganaan jirin in laga dhiga ayaa qorshaha ku jira. Macallinka lugeeyo, dad baa qixinaysaa. Qofna ma qixina aniga, qofna baxni maayo, qof aan qixinayo ma jiro, laakiin warbixin baan kuu sheegaya, sidaasaa qoran. Haddaa i dhibsatana iska kay cafi, haddaadan i dhibsaninna waqtigaa kuu sheegi doona waxaan kuu sheegaya aniga.
Lagama haraayo. Daynuunay tijaabay ahayd, miisaanka Baydhabaa la tijaabinayey. Kudhimaayo Baydhabo waxa kaa yaalla kasii qaado ma ku dhahayo hadday reer Baydhaba aad tahay, laakiin waxaan ku leeyahay Baydhabo difaacay rabtaa. Sababta macnihii qori la'aan aad u tahay dhano, sabab tababar aadan u gelayn 7 maalmood xitaa ma garanayo, rag iyo dumarba sidii Eritreyaanka ma garanayo. Dhammaan askar inaad noqotaan danta ayaa idin dhahaysa hadda. Now wixii 15 sano kor u dhaafay in ay qori haystaan oy dagaalami karaan, Baydhabaani iyagaa ku qasban. Fool timaadde maxaa la yidhi? Guda qarsiimo ma leh. Mar hadday fool timaaddo gudihii ma la qarin karo. Marka qofna dhihi maayo dagaalan ama qori qaado ama 7 beri xataa tababar fur. War Lafta Garan iyo dowladdiisii macnihii saraakiil dadka shacabkaa tababar siiya oo tabeelaha toogta sidii 77-da askarta shaqaalaha dowladda meel walba macnihii tababar deg dega 7 beri loo furay, macnihii noo fura dhaha. Anuu ma idin farahay, anuu dowlad maahay, shaksi baan ahay. Magacaygu waa Aadan Ingiriis, naanaystaydana waa macallinka lugeeya. Hadda ma fahmaysaa? Kale suxufi miskiin ah, liita oo rabbigiisa iska caabudaan ahay, oo xalaal mirad ah, iska faqiir ahoo ma arkaysa macnihii miskiin ah, warbixinada keliya soo gudgudbiya wuxuu Ilaahay ku guuleeyey, aqoonna aan lahayn oo iska jaahil ah. Tababarka kan furaaya ma ahi, kan rasaas gadaaya ma ahi, kan shilin dhiibaaya ma ahi, laakiin ummadda Soomaaliyeed khatar walba markay kusoo wajahan tahay, inta Ilaahay uu nagu guuleeyo nafteenna khatar aan u gelina waana sheegnaa. Warbixintan way culus tahay, macnihi wax la faahfaahin karo intaasi ka badan macnihi ma samayn karo aniga, waqtina uma haayo, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo magaalada Baydhabo Carafada intaan la gaarin in la qabto, dhulkana la dhigo, sidaasaa qorshaysan. 10,000 oo askari ayaa hadda Baydhabo la duldhigay. Baydhabo hadday og tahay, haddaysan ogeyn, iyaday u taallaa. 10-kaasi kun oo askari waxay joogaan meel la yidhahdo Bisiq Ciddad, oo wata taransate qoriga loo yaqaano, oo wata suugag, oo wata baabuurtii dowladda Soomaaliya xabadda aan karin ay ku wareejisay ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Meeshaasay hadda joogaan. Baydhabo iyo Villa Soomaaliya isku wakti in laga dhigaa la doonayaa, welibana Baydhabo lasoo horumariyo. Baydhabo marka laga soo dhammaado kadib, ma arkayse, jidkaasi dheer lagu soo lugeeyo Villa Soomaaliya laga soo galo afarta jid ee magaalada Muqdisho soo gala, jidkan macnihii Kaydsanay ka soo gala Kaaraan haddayba cashuur iyo sakawaad ka qaataan, jidkan Marka ka soo gala ee Bacaadka ah, jidkan ka soo gala Afgooye sagaashanlaha ah ee Wallaweyn taga, iyo jidkan ma arkaysa ay sahansadeen Doraad ee Balcad ka soo gala Jawhar, isagana sagaashanlaha ah, si kale haddii loo dhiga soddonlaha ah. Balcad iyo Muqdisho waa 30, Afgooye Muqdishona waa 30. Muqdisho lambar 4 ilaa iyo Jawharna waa 90, lambar 4 Muqdisho iyo Wallaweyn ama Daafeedna waa 90. Labada soddonlayaasha ah ugu isticmaalka badan ee dusa ilaa iyo Gaalkacyo taga, markaas kadib macnihii jidka Faraariya yeesha, Bandarqaasim ku geeya, dhankaana Laascaanood intuu kaa dusiyo, haddii loo baahdana macnihii Doollo kaa geliya, marka kalena Burco iyo Togdheer iyo Hargeysa, bridgekii Berbera iyo Hargeysa ku sii geeyo, Caasha Caddaan aad ka sii dhacaysid haddaad rabtiinna ilaa iyo Lowya Cadda, Dameer Joog, Jabuuti ilaa iyo Tojara, ilaa iyo Muluxle, xuduudda Eritrea Etoobiya, ilaa iyo Casab, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Masawac, 750 kilomitr bay isu jiraan, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Waada Shariif haddii loo baado Eritrea, ilaa iyo Boorta Sudan, ilaa iyo Khartuum. Hadha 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 hadha. Waa xumeynteeda cawada. Koofi guduud iyo maqaarsiib iyo jugta culus aaway? Askar maa isku halaynay adig kale? Adi askari ma noqonaysid haddaad Raxwey tahay. Ma waxaa rabtaa maqaayadaada inaad gadatid, dukaankaaga aad fadhidid? Koofi guduud aaway ah? Koofi guduud waa aniga ma dhahaysid? Anoo koofi guduudaa jooga, anoo maqaarsiibaa jooga, koofi guduud aaway ah?
Arrinta way ka weyntaa saa moodeen, way ka culus tahay arrinta sida aa moodeen maaha. Xalane kala orodka hadda ka taaganaa ka dhaba dalka, safaaradii way cararayaan, waa la soo galay Xamaraaba la soo galay now haddaan kula hadlaayo waa la soo kala fiid Xalane hadda waa lagu kala cararay. Shaqaalaha digniina loo diray haddaan ku sheegay salaan iyo kala tagay aa ka dhacday. Dadka dhahaya been been ma soo qabsan kartaa, ma hadli kartaa? Dadka dhahaya waa been, bal ma soo qabsan karaysaa, ma nala waastayn kartaa? Haddaa warbixinta aan hayno mid ka macaan aad haysid waan qaadanaynaa, annagaa diyaar u ah. Are you enable? Ma awoodi kartaa? Carafo, Carafo meeshaasi dambaabiir baa ka duulaysa intaan Carafada la gaarin. Waana loo soo jihaystay, waa loo soo qalab qaatay, malaayiin baa lagu bixiyey, waa la iskor saaray. Baydhabo in daaraha la dudumiyey ayaa ku soo socda. Reer Baydhaboy, Raxweyn, awoodda ma leeyihin? Warnimayow, aniga awooddaasi ma leeyihiin? Way leeyihiin, waxaas kama sheekeeyo. Ay awood kama sheekeeyo. I'm not talking about yani powers. Ani awoodo kama sheek, anu waxaan ka sheekaynayaa qorshayaasha la dejiyey ee halista ah oo sida loo abaabulayna ka duwan sida aad moodeen. Ma aha sidii Daynuunay haddaan kuu sheegaya dara. Dagaalkan waa kii Cabdillaahi Yuusuf Axmed markuu joogay magaalada Baydhabo maxaakiimta ay ku soo qaadeen Iidaala iyo Daynuunay, idaacadaha caalamka oo dhan laga tabiyey 19-kii Desembar 2006-dii. Dagaal noocaasi ayaa lagu qaadayaa Baydhabo. Niyow, maxaa kaa qaldan adiga? Waa laisugu yimaaday. I'm not talking about Arbushaad, dagaalkii Sibidii Caanola ka dhacay, kii Cawsweyn. I'm not talking about like that. Kama hadlaya ninkaas oo kale. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye dagaalkii ciddii joogtay baa joogta ee 19-kii December ayuu bilowday taariikhda 19-kii December 2006-dii. Ma xasuusataa dagaalkii maxaakiimta caalamku uu markhaatiyeeyey iyo dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo fadhigeedu waa magaalada Baydhabo, Iidaale iyo Daynuunay ka bilowday 7 casho habeen iyo maalin bale gacanta la iskula tegey oo Baydhabo ay u dhoweyd in la qabsado markaasi, laakiin markii dambe yacni ay adkaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabaya Etoobiyaan. Nimankan ajaaniib baa la jirtay adduunka oo dhan, labada dhinac ba ajaaniib baa joogtay. Jabkii la soo jabiyey Korneel Cali Xabad iyo tiimkaasi, macnihii ilaa iyo Buufow Bacaadka ilaa iyo Ceelasha Biyaha isbaaraystayaasha ay eryaayeen, kadibna ay muqaawamo u bedeleen maxaakiimta oo Amuma iyo Kudhaa ay galeen. Soo ma xasuusatid? Dagaalku waa noocaasi kan hadda la abaabulay ee lagu qaadayo magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Kii hadda lagu qaaday Daynuuna tijaabuu ahaa. Tijaabo ma taqaanaa? Experiment, testi. Testi, testi, testi. Tijaabo ma taqaanaa? Tijaabo. Waxa ku soo weeraraya ma ahan shacab, ma ahan. Marka ugu horraysa militarily qalabaysan, tababaran waa noloshana isku yeerinaya, hadday xumaato is yeerinaya, baabuurtooda qaraxyada ah bilooyin lasoo alxamaayo, bilooyin lasoo alxamaayo, bilooyin. Yaa ka dambeeya? Waayeel, afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriye. Waaqaa hadda la joogo in maanta oo dhan macnihii aan carabka kugu dhufdhufto Xooga waa laga fiicanya inaad wax fahamtidaa la rabaa. Goomaar ma ficna mararka qaar, laakiin sidaan oo kale wuu fiican yahay. Casharada marka la dhiibaayo jaamacadda waxaa weeye waa lagu hoga tusaaleeyaa si aad wax u fahamtid. Ilaahay xataa wuu ku dhaqmaa. Yani Qur-aanka markaad dhegaysatid qowlkiisii subxaana wuxuu leeyahay haddii sidaas ay yeeshaan lacalla sida inaad liibaantaan, haddii sidaa ay yeeshaan. Qur-aanka si xikmadaysan uu kula hadlaya, annagana xikmad inaan ku hadalno waana la amray. Marka xikmadda Ilaahay bay ka timaaday. Marka maanta oo dhan inaan ku dhaho hebelaa ka dambeeyey hebel, waxaan muddo sanooyin aan ku akrinayn moogta. Warbixin waxaa jirta hadda kor aan ku dhahay, warnimayow, bisha soonkaan hadda intaan la gaarin ciidda Baydhabo in la qabsadaa la rabaa, waa loo diyaar garoobay aan ku dhahay. Diyaar garowgaasi muuqaalkeennaa fashiliyey Ilaahay awooddiisa darteed. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin kan wuu diyaarsan yahay. Ma laga noqon doonaa mise lagama noqon doonaa? Hawl intaa lama heshiiskan la qaatay, heshiisaan rabnaadan ma la isku gaadayaa? Ma naqaan. Jidadkan waa la furay laleeyahay, shacabka maa la rabay in lagu soo jiito si awooddooda loo wiiqo dowladnimo. Way raxaweenka ku jira Shabaabka iyo kuwa Hawiyaha way iskhilaafeen, hubaal waa. Okay, Raxaweyn iyo wixii ka soo haramay noqotay marka xisaabta iyada possible. Su'aalahaas oo dhanaa wareegaya, laakiin faahfaahinteeda hadda macnihi uma gelaayo. Su'aalahaasna hadda inaan isweydiino ma rabno, laakiin waxaa hadda yaallaa waxaa weeye Raxweyn dal iyo dibad caawa ma u diyaarsan yihiin? 10 ilaa iyo 30,000 oo askari ayaa la rabaa in lagu soo weeraro, oo 10,000 ay yihiin kuwa tababarkii ugu dambeeya haysta, isyeeriyaal ay ku jiraan, baabuuro bilooyin la alxamaya ay ku jiraan, hubka noocyadiisa kala duwan oo waddamo kale laga keenay ayaa la rabaa in dhulka lagu dumiyo, magaalada Baydhabo beero laga dhigo oo kale dambas. Macallin Lafta Gareen baa meeshaasina dhigay, waa yaab. Laakiin haddaad joogtaa weli Baydhabo lama qabsan, weli daarihii lama dumin, weli adinkaa jooga. Anna waa kuu sheegaya live, riyo maaha. Hadday riyo ahaan lahayd wax kalay ahaan lahayd, laakiin still the action kii aan hadda aan kuu sheegahay tooskaa ma dhicin. Waxaa shalay ka dhacay Daynuunay tijaabo yar bay ahayd, yaris. Baydhabo meesha ay joogaan meeqa kilomitir bay u jirtaa? Iyow aniga dhulka ma garanayo kilomitarkiisii, laakiin barta hadda ay ku sugan yihiin 10,000 oo askari Bisig Edda algeeyey. 10,000 Bisig Edda meel ay dhahaan ay hadda joogaan. Intay ku taallaa? Life intaan ku jiro waxa laga yaabaa inay ka raraan. Bisig Edda xagee waa? Yaa yaqaana dhulka? Bisig Edda waa xaggee? Yaa ii sheegi kara? Where is Bisig Edda? Intay ku taallaa? Kilomitarkeeda yaa yaqaana oo Digil Miriflaa dhulka yaqaana? Bisig Edda xagee ku taallaa? Macalin Lafta Gareen waana toogtay, Gurgurtay baa gatay. Haku gato ama iisu ku gadan. Ani beriis imaayo Lafta Gareen. Hadduu qaldan yahayna waa sheegaynaa, hadduu sax yahayna waa taageeraynaa. Laakiin hadda Lafta Gareen maba taagnaba. Raxweyn maahan Lafta Gareen. Lafta Gareen waa shaksi. We are talking about qowmiyad masiirkeedaan ka hadlayna. Bakool waaye Bisigeeda ya Buush Madiino agteeda waaye, 18 kilomitir bay jirtaa gobolka Baay. Idinkaaba iskhilaafay Raxweynay. Qaar waxay leeyihiin Bisigeda waxay ku taallaa Bakool bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin Bay. War ma Bay baa mise waa Bakool? Horta xagee ku taallaa Bisigeda? Xagee ku taallaa? This is serious, huh? Saga Buur Hakaba iyo Diinsoor ayay xagee.
Ku taallaa? Idinkiyaaba dhulka isku khilaafay Raxweyn. Bara meeshaas waxay ku taallaa wax sheegaayo maarko ha, laakiin Soomaaliya oo dhan. War Bisigeeda xaggay ku taallaa? Tuulo Buur Hakabo waaye. Jamiilo waxay leedahay Aadan Xasan Buur Hakaba bay bay ku taallaa wuu Xasan Caways. Bishaar Bashka wuxuu leeyahay okay. Maxamed Xuseen wuxuu yidhi bay bay ku taallaa. Bisig edaay Buur Hakaba ayay ku taallaa. Sax, ninkaasaa ugu dhawaan umalaynaa. Bay waaye, gobolka Bay waaye. Haa, Buur Hakaba. Qof soo qabo dhulka kale. Waryaa dhulka yaqaano noo sharaxi karniyo. War taleefonka soo qabsada. Lambarka waxaa weeye 0041767057232. Waa lambarka ku meel gaarka ah ee stuudiyaha Jaamacadda Lugaysa. Mar kalean ku celin doonaa, waa 0041767057232. Hadda ma taagnahe is eed eed iyo macnihii Robow iyo Lafta Gareen iyo Jaamac iyo Shub iyo ma arkaysa macnihii i sheekada way ka weyn tahay. Abay abay ma taal meeshaan. Nin kastoo meeshaasi dadkiisu joogaan, dhul kule, guri kule, masiirkiisu u yaallo, ma qoslaayo caawa. Qosol ma aha, not joke. Wax lagu kaftama iyo wax kalaa jira. Magaaladaasi haddii loo qorsheeyey in dambaabiirta ay ka duusho oo dambas laga dhigo, mucaarad iyo maxaafid waxaa ma jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Gurigaa iigu yaalla iyo guriga iiguma yaalla iyo masiirkaaga hadduu ku xiran yahay Baydhabo, waa tahay Digil iyo Mirifle oo caasimadaada kumeelgaarka ay tahay, siyaasadaada hadda ay ka soo dhaqaaqdo, waxaa weeye dal iyo dibad meeshaad joogtid joog wuu ku taabanaya. Barya maaha, qasab. Caawa hurdada waa war in badan gogosha waad ku godgodoomaysaa. Mucaarad ma yaqaano, muxaafid ma yaqaano, dhulkaa la dhigaya saaxiib.